Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta maxaa noo hayaa? Waa rootigan oo aan ka sameeyey mooskan ayaan kasoo sameeyey rootigan. Sidii aan u sameeyey, waxyaabihii aan ka sameeyey, stay tuned. Halkan waxaan ku haystaa waa baaquli. Waxaan ku ridayaa saddex xabo oo moos ah. Waa moos si fiican u bislaaday oo jilicsan, ceyriin ma ahan. Mooska waxaan ku jajabinayaa baashan. Haddaada markaas haynin, wax dhiba ma lahan, waxaad isticmaali kartaa fooga, fargeeto. Marka muhiimadda waxaa waaye inuu kuu jajabo mooska. Hadda waxaan ku jajabinayaa maashadan, waan soo burburinayaa, then waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan soo jajabiyey mooskiisaan ayuu igu soo baxay. Si fiican ayaan usoo jajabiyey, saa ujeedaanbo waa ready waaye hadeertaan. Halkan waxaan ku haystaa waa mooskii oo aan jajabiyey, baaquliga iigu jira iyo alaabtii aan ku dari lahaa. Halkan sokor ayaa iigu jirta. Sokorta waa koob wax dhiman, three quarter waaye, ma buuxo koobka, waan ka yareeyay sokorta maadaama uu yahay moosku macaan. Saddex xabo ukun ahna waan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa koob barkiis oo ah butter. Butter haddaadan haynin, subageena caadiga waa isticmaali kartaa ama saliid, hadba kii markaas kuu dhow, wax dhiba ma lahan. Haddaa butterka haysatidna aad ayayba usii wanaagsan tahay. Intaan hadda waxaan rabaa inaan sameeyo, waan isku garaacayaa ilaa ay si fiican iskugu dhexgalaan, waan isa soo dhexgelinaa. Waa kana, diyaar waaye, waan isa soo dhexgeliyey. Waxaan halkaa hadda iigu jira oon ku shubayaa 2 koob oo ah bur. Waxaan ku darayaa hal qaado oo ah baking powder. Waxaan kaloo ku darayaa qaado dayarta ah oo lasii kala baray baking soda, waa koota waaye baking soda ah. Halkan waxaa iigu jira waa hal qaado oo qorfo shiidan. Intaan ayaa hadeertaan waxaan rabaa inaan si fiican isku soo dhexgeliyo. Baashan ayaa haddana isticmaalayaa, whiskida aan isku dhexgelinayaa. Waa kana, waan isa soo dhexgeliyey mooskii, burkii, butterkii iyo qorfihii, bakingkii, everything intii aan ku shubay oo dhan waa diyaar hadeertaan. Hal mar ayaan spatuladan ayaan dhex marinaya. Waxaan rabaa ilaa hoos inaan hubsado inuu si fiican u qasmay burka. Lama rabo bur oo meelna cad, meelna qoyan, meelna qalalan. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye weelkii aan ku dubi lahaa, baankii aan ku dubi lahaa rootiga. Then waxaan sameynayaa rootigii aan qasay ayaan ku shubayaa. Waa ujeedaan rootiga si usoo qasmay, si yar oo simple ah, zaaid biyo biyo uma ahan, zaaidna uma adka, qiyaastii la rabo waaye. Wax walba waxay ku fiican tahay inaa cabiratid si aysan qiyaastu kaaga halaabin. Haddana ovenka ayaan gelinaya oon mar hore shiday oo ii kululeysnaa, 180 waaye, kor iyo hoos wuxuu ku jirayaa ilaa hal saac. Markuu kasoo baxo waa isla arkeynaa. Waa kana, waan soo bixiyey rootigii, wuu soo bislaaday, saa ujeedaan uu kusoo baxay golden brown qurux badan. Qor waxaa waaye korkiisa crunch crunch waaye, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, kalar qurux badanna uu kusoo baxay. Haddana waxaan rabaa inaan jaro oon isla aragno gudaha suu kusoo baxay, maadaama korkii aan u wada jeedno, dhexdana inaan wada aragno waa muhiim. Ani always waxaan jeclahay markasta dadweynahayga, shacabkayga, walaalahayga igu xiran mar walba inay arkaan wax walba aan kariyo, kor, hoos, gudaha, dhinac walba. Waa kana, waan jaray rootigii, waa ujeedaan. Kii weynaa waa kaasaa, qeybta weyn, qeybta yar waa kana. Wax qoyaana dhexda ma leh, waa qalalan yahay, waa very simple waaye, maasha Allah. Hoos waa ujeedaan, kor, gudaha, si yar oo wuxuu kusoo baxay aan laga sheekeyn karin, maasha Allah. Waan soo jarjaraa, isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan soo jarjaray. Inta hore ayaan soo jaray, si slice slice ayaan usoo jaray, ama sida aan dhahnaba rooti ismaris maho, sida rooti ismariska ayaan usoo jaray. Waa kana mooskii aan ka sameeyey rootigii. Waa kana rooti yar oo simple oo qurux badan ayaa kasoo baxay. Kor aan usoo qaado xabad ka mid ah, wax kala daadanayo mah, waa adagyaa, waa ishaystaa. Dhexda waatana, qurux badan ayuu kusoo baxay, dhexdii, kor, meel walba. Waxaa marsan kartaa jam haddaa jecesha, waxaad marsan kartaa butter haddii aad ka heshidna, sidiisa ayaa shaax ugu cabi kartaa. Waa quraac yar oo fudud, iskooleyda aad ugu tuuri kartid, wax yar aboobsiin kartid, ama ilmaha casriye ayaa ka dhigi kartaa, sidii adiga aa markaas jeceshahay.
Haddana waxaan rabaa halkan xaba inaan kala jabiyo ama kala jaro oon aragno suu yahay. Wax kala daadanayo, kala ordayo ma aha. Waa ujeedaan, rooti camal ayuu u jarmayaa, sidii rootigii ayuu u jarmayaa. Lagama sheekeyn karo, qofkii dhadhamiyey unbaa ka sheekeyn kara, inta kalena indhahooda markhaati u ah. Yaa jabkaas ayaan idiin dhadhaminayaa. Waa idinka hubaa rooti qurux badan inuu kusoo baxay. Waxaa quruxda iyo suu yahay waxaa kasii daranba carafta kasoo baxayso mooska iyo qorfaha markay isqabtaan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, aad ayuu u qurux badan yahay. Waxaan filayaa walaalahay meel walba aad joogteen inaad ka hesheen. Wixii commenti ah comment sectionka iigu reeba. Mar labaad soo dhawaada, daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.